Kulanti wanaagsan, halkan waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Somaliland ugu hanjabay inuu maamul u aqoonsan doono gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn hadduu si deg dega ciidamadiisu u jooji waayaan dhibaatada uu ku hayo dadka deegaanka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si cad uga horyimid go-aan gudoomiyaha golaha shacabka oo ka qaatay xaalada magaalada Laascaanood, guddina u magacaabay askar iyo saraakiil caana oo lagu laayay qaraxyo lagu qaaday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo bartilmaameedka cid uu ahaa oo la ogaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada oo shir deg dega ka yeeshay xaalada ammaanka magaalada Muqdisho, wacadna ku maray inay sii wadi doonaan howlgallada dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horeysaan soo booqato, hamogaana subscribe saarto YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaned. Aynu ka horeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabaya baaqiyo uga yimid dad shiciba oo ku nool gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, taasoo ku saabsan in Somaliland iyo ciidamadeedu ay dhibaato ku hayaan dadka deegaanka, ayaa la sheegay inuu xiriir deg dega la sameeyey madaxweynaha maamulka Somaliland, kadibna uu ku wargeliyey in looga baahan yahay in ciidamada Somaliland ay gebi ahaanba joojiyaan xasuuqa iyo cuburinta ay ku hayaan dadka deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu dalbaday in ciidamada Somaliland laga saaro magaalooyinka oo la dejiyo baragaara si shacabku ay u helaan nabadgelyo. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kula taliyey maamulka Somaliland inay xakameeyaan awoodooda ku saabsan magaalada Laascaanood, haddii kaleeta dowladda federaalku ay halkaasi u aqoonsan doonto maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland. Haddii ay sii socoto cabashada dadka deegaanka iyo inaysan ku qanacsanayn Somaliland, waxay noqonaysaa in la kaga baahan yahay tillaabo deg dega oo heer dowladeed ah, taasoo ku saabsan dadkaas ay helaan maamulka arrimiyaayooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Somaliland ka dalbaday inay wadahadal la furto dadka deegaanka ayna xaliso tabashada ay qabaan. Haddii arrintaasi la sameyn waayana, ay noqon doonto dadkaas in loo aqoonsado dad dhibaato lagu hayo, kadibna ay u baahdaan in loo sameeyo maamul gaar ah oo amnigooda xaqiijiya. Tilaabadan ayaa u muuqataa in si deg dega loogu kordhin doono qorshaha la xiriira sugitaanka ammaanka iyo in dadka deegaanku ay helaan nabadgelyo. Maalmihii lasoo dhaafay, xiisad culus oo ka taagneed magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sababtay in dad ku dhow 15 ruux ay geeriyoodaan, halka tiro intaasi ka badana dhaawacyo soo gaaraan. Rabshadaha oo weli sii socda, militariga Somaliland ayaa si awooda ku joojiyey, waxaana la dhigay wadooyinka iyo goobaha muhiimkaa si ay u ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa. Xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa u muuqata iminka inay sidii horeetay ka degan tahay, balse weli waxaa taagan cabashada iyo abaabulada ay dadku wadaan oo ku saabsan in Somaliland ciidamadeeda. Dhanka kaleetana, gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Sheekh Aadan Madoobe oo guddi u magacaabay magaalada Laascaanood ayaa arrintaasi waxaa ka horyimid xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay kasoo horjeedaan in guddi loo magacaabo Somaliland. Waxa ay sidoo kaleta sheegeen in guddigaasi uu magacaabay gudoomiyaha golaha shacabku ay yihiin sharci daro. Guddiga ayay sheegeen inaan laga talagelin warbixinta ay kasoo diyaarinayaan rabshadaha ka dhaca Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasna ciidanka Somaliland ay ku dileen ilaa iyo 15 ruux. Xildhibaanada ayaa sababta guddiga ay u diidan ku sheegay in qaabka loo maro magacaabista aynan ahayn mid saxa, sidoo kaleetana xubnaha la magacaabo qaarkood ay xog badan ka hayn xaalada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Nuurdiin Colla oo ka mid ah xildhibaanada ayaa sheegay in ay iska diideen in la baaro xaalada Laascaanood, balse ay awood walba iskugu keenayaan in dadka deegaanka dhibaatada laga saaro. Xildhibaanada waxay intaasi ku dareen in qaar ka mid a xildhibaanada aan lagu kalsoonaan karin, taasoo ay yiraahdeen in ay wareysiyo horey ay u bixiyeen laga dheehan karo inay aaminsan yihiin in dadka magaalada Laascaanood la xasuuqay, taasoo ka dhigan in go-aankoodu noqon doono mid hal dhinaca.
Caadifad ahaanta ka muuqata dadka deegaanka ayaysan u suurto gelayn inay wax weydiiyaan, balse waxay qaadan doonaan go'aamo u gaar ah oo qallafsan. Xildhibaanadu sidoo kaleeto waxa ay sheegeen in guddoonka golaha shacabka uu ka laabto guddigaasi, maadaama uu yahay guddi aan lagu kalsoonaan karin, uuna magacaabo guddi dhexdhexaad ah oo si gaar ah uga shaqeyn kara arrimaha ku saabsan nabadgelyada iyo horumarka magaalada Laascaanood iyo inay kasoo tala bixiyaan dhibaatooyinka ka jira deegaanka. Askar iyo saraakiil badan ayaa lagu laayay weerar kooxaha argagixisada ay ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya inay kordheen khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay ismiidaamin saaka aroortii horeeta kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Maxaas ee gobolkaasi. Qaraxyada oo laba ahaa waxaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana ka dhashay dhimasho iskugu jirta dhimashadaasi dhaawac iyo ay sidoo kaleta dhimasho waa khasaarahe. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay ilaa iyo 20 ruux oo ay ku jiraan dad isku qoysa, saraakiil ciidan, askar iyo sidoo kaleete dad riyada. Wararku waxay sheegayaan in qeybo ka mid a qaraxyada la doonaya in lala eegto guri uu magaaladaasi ka degan yahay Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kaleete waxaa la sheegay in qaraxa labaad isagana lagu soo waramayo in lagu dhiftay guriga gudoomiyaha Maxaas, Muumin Maxamed Xalane. Gudoomiyaha wareysi siiyey warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in ay dad badan qaraxyadaasi ay ku dhinteen, halka kuwo kaleetana ay ku dhaawacmeen. Wararku waxa ay sheegayaan in dhaawacyada ka dhashay qaraxyadaasi la geeyey isbitaalada magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kaleeta Maxaas, waxaana qaarkood loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda, waxayna sheegtay inay khasaaro xoogan ku gaarsiisay ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Weerarada noocan oo Al-Shabaab ay ku qaadaan magaalooyinka iyo goobaha muhiimka ah ayaa loo arkaa inay yihiin kuwo ka turjumaya in awoodda Al-Shabaab ay sii dhammaanayso, islamarkaasna iminka ay yihiin kuwo la tacaalaya marxaladda adag ee ay ku jiraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada ayaa shir guddoomiyey kulan deg deg ah oo looga hadlay xaaladda guud ee ammaanka waddanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirka amniga dalka oo ay ka qeyb galeen mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka dalka oo ay ka mid yihiin taliyaasha ciidamada booliska, militariga iyo NISA. Shirka waxaa warbixin looga dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaaniga, kuwa amniga gudaha oo ay ka warbixiyeen howlgalada dib u xoreynta dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddu ay dadaal gelin doonto sidii ay guuleysan lahaayeen in dalka laga qaado cunaqabataynta hubka. Sidoo kaleeta mas-uuliyiintu waxay dhageysteen warbixino dhinaca ammaanka iyo dadaalada dowladda ee ku wajahaan xaaladda dalka iyo xoreyntooda. Golaha wasiiradu waxay si wadajira u sheegeen in iminka la gaaray waqtigii lasii dardargeli lahaa xoreynta wadanka oo ay muhiim tahay. Warkaa ka daawanayseen Dunida TV intaa sidaas iyo nabadgelyo. Intaa sidaas.